Waa salaamantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa xaafadda Eagan ee gobolka Minnesota in laga furay makhaayad casri ah oo caalami ah, makhaayaddaas oo haysa cuntooyin kala duwan. Waxaan maanta ka soo qayb galnay xarig jarkii makhaayaddan oo la yidhaahdo Qaxwa Coffee and Mediterranean Cuisine. Makhaayaddaas waxaa furtay walaalkan Cabdirasaaq Nuur oo loo yaqaano Baby. Makhaayaddaasi maanta cuntooyinka kala duwan ee aan ku aragnay waxaa ka warrami doona dadkaad aragtaan oo aniga garbahayga taagan. Bal Cabdirasaaq Nuur marka hore ha iiga warramo makhaayaddan iyo waxa ugu talagalay macaamiisha.
Maqaayaddan waxaan ugu talagalnay, maadaama baahida maaragtay Soomaalida halkan degan ay ku tiro badan yihiin, inaan maaragtay raashin macaan oo kala duwan oo dadka ay ka helaan ugu talagalnay.
Bidixdii waxaa taagan gabar ka mida gabdhihii maanta ka soo qayb galay furitaanka makhaayadda. Waxay nooga warrami doontaa waxay makhaayadda maanta ku aragtay.
Abo, waa dhowaha Cawilow. Makhaayaddan annaga neighbor aan la nahay dadka, maadaama areada degan aan nahay oo neighborska ah. Koo waxaa na qanciyey the location wise, it's very convenient for everywhere oo dadka degan all the south side, Brownsville, Apple Valley and ii sheege Eagan, Lakefield, Rosemount, all that area is very convenience. And midda labaad waa Mediterranean food. Waxaad helaysaan cunto oo ah asa snack barna waa u imaan kartaa adi iyo coffee asxaabtaada waa ku sheekaysan kartiin oo maaragta meel biibita ahaana cuntadii oo full mealna waa helaysiin. Walaalahan inaan support gareynaa maanta u nimaanay. Waxaase yaab le mataqaan Cawilow, Dubai chocolatekii halkaa piece, wallahi been ma sheegaayo, maalin kasta Mall of America aan ka gataa meesha kioska yar riiska ah, $40 per piece. Can you imagine? 9.99. Dambeeya ma gaaro, doqonina calaf ma leh, yaan lagaa dhammaysan. Anigu box xiran baan qaata. Waxaa weeye waa chance noona beer daro.
Waa tahay. Markana waxaan isna su'aalo weydiin doonaa qareen Cabdifataax oo ah qareen dhinaca ganacsiga ah oo maanta ka soo qayb galay furitaanka makhaayadda ah. Maanta waxaad ka soo qayb gashay makhaayaddan cusub, waxyaabihii aa ku aragtay maxaa ku cajabgeliyay adiga?
Horta intaa cuntada cunin, waxaa indhahayga qabtay meeshaan quruxda leedahay, designka sida loo sameeyey, fadhiga sarabka isaga uu yahay, nidaamka uu leeyahay dhan iyo serviceka uu leeyahay waa number one. Automatic waxaa dareemay inay tahay meel oo wax badan laga soo fekeray, wax badan laga soo shaqeeyey. Marka aniga Cabdirasaaq saaxiibaan nahay, walaalna waan nahay. Barnaamijkan inuu soo waday, maqaayadan furitaankeeda inuu soo waday, wax badan waa ka warhayay, laakiin markii ugu horeysay aa arkayay quruxda indhaheeda qabatay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaasna dhinaca kale taagan ganacsade Axmed Laambo oo ka mid ah ganacsada gobolka Minnesota oo maanta ka soo qayb galay makhaayaddan furitaankeeda. Axmed, kolleyba dad badan baa hadlay, adiga maxaa ku soo jiita maanta?
Asalaamu calaykum, waan salaamaya marka hore. Cabdisaaq walaalkay waxaan leeyahay hambalyo. Marka hore Allah kuu barakeeyo. Runtii waxa ay soo jiitay gudaha maqaaxida. Maqaaxida Soomaalida badanaa way ka duwan tahay markay ridda soo galaya designka, magaca loo qurxiyey, gudaha loogu qurxiyey. Anugu qado yaroo fududaa ka cuna maantay oo waxay ahayd oo malinayaa chicken bowl, bariis yar, cunno fudud. Haddaa rabto cunno heavy oo culus waa heli kartaa. Saan arkayay saaxiibada qaar waxay dalbadeen cunno culus. Marka maasha Allah waa leenahay, Allah u barakeeyo. Dadka xaafadahan deganna waxaan kula talinayaa inay soo booqdaan insha Allah.
Aad u mahadsantahay Axmed. Waxaa dhinacan taagan odaygii ugu weynaa gobolka Minnesota, Aadan Jaamac oo loo yaqaano Aadan Bari. Waa Minnesotadii runta ahayd. Kolleyba dad badan maanta markay arkaan oo ay ka arkaan warbaahinta si fiican bay u garan doonaan Aadan Bari. Horta welcome back saaxiib, waan ku faraxsanahay inaad noo soo noqotid adigoo muddo naga maqnaa. Maanta waxaad fursad u heshay inaad ka soo qayb gasho makhaayaddan cusub furitaankeeda. Adiga hadda waxaad ka timi Africa.
Minnesota makhaayad badan baa laga furay, laakiin Eagan ayaa hadda makhaayaddan waxay ku tahay mid cusub. Inkastoo ay makhaayado kale jiraan, haddana makhaayad casriya. Adiga maxaa ku soo jiita maanta oo aad ku aragtay makhaayaddan?
Bismillaah. Dhammaan waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo Eaganba ku noolna waa salaamayaa, intay garanaysa, intaan garanayn. Runtii maanta walaalkan Cabdisaaq iyo asxaabtiisa baa nagu casumay maqaayadan cusub oo la furayey. Saddex waxyaabood baan uga helay: locationka, parkingka iyo cunnada aad u macaan. Quruxda iyo hagaajinta waa ka sii darantahay. Midda kale, dadka diabeticga sideedoo kale cunnada anfacaysaa taale. Aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay, aadan aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan inay ku soo dhowaadaan makhaayaddan casriga ee cusub, Qaxwa Coffee and Mediterranean Cuisine. Walaalkan Cabdirasaaqna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa tahay, Cabdirasaaq waxa uu yidhi haddii aad order garaysato, deliveryga gurigaaga irdiisa ayaan kugu keenaynaa. Haddii aad rabto halkan inaad waqti ku qaadatana, parking waxaan ku haynaa free ah oo intaa rabta aad joogi karto. Marka saaxiibadaada iyo kulamada gooni goonida aad leedahay waad kaga soo qaybgeli kartaa. Anugu Cawil Nuur Shira oo idin leh ku soo dhowaada makhaayadda Qaxwa Coffee and Mediterranean Cuisine.